Dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan jaraa'iddaanu qabannay, sida uu sheegay afhayeenka guddida, saacad ka hor waxaanu kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa uu sheegay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobadii aanu soo jeedinnay ee aanu ku dhexdhexaadinaynay khilaafka soo jireen in badan soo jiitamayey ee aanu soo jeedinnay inuu madaxweynuhu goobtaas oo intaas soo qof joogto oo annaguna aanu u dhannahay.